Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, dur wanaagsan. Maxaa isboorti ku cusub caawa? Mar kale la sugi doonaa Cristiano, mar kale ma dhumi doonaa Cristiano caawa? Ilmahan ku xiriiro caawa ma dhihi doonaan tol ah unahay Cristiano oo goolilaa siinaynaa? Hana iloobin laba Messi, laba Erling Haaland, laba Mbappe ayagoo badiyeen. Cristiano badin waayey kulankiisa koowaad. Villa oo Arsenal ku dhahday waa hadli weyseene, 100 ma wadatiin ilaa 110 milyan. Morgan Rogers ilaa maxaa ka cusub suuqa naadiga Liverpool? Maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka cusub kulanka caawa? England ciyaarayaan, Portugal oo caawa ciyaarayso. Messi ka hadlayaba, Mbappe oo hadlay. War saaxiibayaal, Yusuf Sara letaan iloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno caawa Portugal waaye, laakiin mar kale waaye oo homework eh oo shaqo eh oo Cristiano mar kale la sugi doonaa. Cristiano caawa mar kale ma la weyn doonaa mise caawa wuxuu dhihi doonaa ani waxaana Cristiano? Xala waxaa dhahay Messi isagoo waxaan heybad Ilaahay siiye ay tahay oo gool laga celi karin, raaxa laga celi karin, bas laga celi karin iyo rikooro, waxa u sii dheeraan lahay inuu Messi wato taageerayaal, in reer Argentina Messi u arkaan taageer u yihiinba. Warka goolka fadhiyo, kan garoon ku jiro, kan cayaarayo, gebi ahaan Messi waayaba. Ninkaana asagoo wato Bruno, asagoo wato Vitinha, asagoo wato João Neves, asagoo wato Bernardo aa lagu leeyahaba gool ma lahaba. Isba maxay dhahayeenba? Isba muxuu leeyahay João Neves? Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoy caadi nooma ka waayaba. Sidee ku aamini karnaa Cristiano? War Portugal ma la baran la'aanta Cristiano, ma la baran lahayn. Waxay noola mid ahaan lahaayeen Sweden iyo Denmark noola mid ahaan lahaayeenba. In la barto Portugal waxaana baray Cristiano. Waxaan ka hadlaynaa xidiga ugu goolasha badan kubadda cagta. Walaas micnaysaba anigoona waxay tiri aqoon badan tiri ayaa fahmi karaa xaasilnimada ku hay walaalkay xidigaha Argentina Portugalba. Marka kulli caawa Cristiano laba gool waxa sugtay Messi, laba wax sugtay Erling Haaland, laba wax sugtay Mbappe, balaas guul. Xitaa hadduu caawa hal dhaliyo Cristiano waxa leeyahaaba waxaa tahay weli bidha bidha iska dhaaf baa leeyahay. Messi gaartay, xitaa ma soo gaar la'dahay Mbappe iyo Erling Haaland. Ayaga axal laba lee tuurtay, haddana wada badiyeen kulankii hore min laba gool iyo badis, xalatoole min laba gool iyo badis. Haddee tol jirto, haddee ilmaha reer Portugal aysan Cristiano buunbuuninin, weynweyneenin, Portugal meel ma aadayso. Hadduu caawa dhumana horta, haddii caawa Cristiano lagu dhego mundiyaalkiisa aaba shaki galaaba. Qosonof ka hor imaana caawa. Qosonof caawa ma ragga Congo ka bixin waaye? Ma caawa Khusanov kala diraya? Maya. Calaamad su'aal saaranba, calaamad su'aal saaranba. Portugalna la'aanta Cristiano meel ma aadayso, meel u socdaanba. Xitaa caawa Ingiriis ciyaarayaanba oo kulkor soo badiyey, caawa ayaguna ciyaar doonaan. Waa tilaa saxda la bedelayaa. Waxaa lasoo bilaabi karaa Margi, Bukayo Saka iyo Rashford. Waxaa keeni geli doonaa Stones iyo Noni Madueke iyo Anthony Gordon, ayagana caawa doonaaba. Dhinac kaleeto suuqa Arsenal, Villa waxay dhahday Arsenaley adinka soo hadli waaye, bal wax ku wadiin, waa isxixidinoonaa, meelaa aadoonaa, waa taabashanaynaa, meela soo dhehenaa. Waxaa soo istaagaba haddaa xitaa war keentiin, war wuxuu ka bilaabanayaa 100 milyan Morgan Rogers ilaa iyo 116 milyan. Waa aamusnaadeen. Weerar qaada, wacaal weydiiya, hal mar shabdhaha waa diideen. Hadda waxaa leeyahaba Aston Villa waxay soo istaagtaba Arsenal haddaaba soo socoto ku talagal 101 waaye, 100 fadhi kala fadhigi waayaba, kala fadhiga koowaad waayaba. 100-aa wadanaa, kadib aa lagu dhihi karaa 116 milyan waayaba. Arsenal yarkan waxaa dhahaa wuxuu u yahay number one. War waxaa dhahaa xataa wuxuu yahay budo gooni u tuman marka loo fiiriyo kuwa kaleeto, isaga wuxuu u yahay budo meel u tumanba. Marka caawa iyo isbuucan iyo maalmahan waa la sugi doonaa maxaa ka imaan doono Morgan Rogers. Arteta serious ku yahay, si dhab u doonayaa Morgan Rogers. Kulley caawa iyo biritoole ilaa iyo biri dambe war saxa ka imaan doono Morgan Rogers. Xalna waxaa dhahay agbalo dhahayaba ha isku aadin Arsenal, ku tusaale qaado Eberechi Eze markuu xagga tagay keeduu galay, ha isku aadina Arsenalna keeda kale saaba. Marka kulley waan isku doonaa. Xitaa suuq waxaa ka mid ah Liverpool waxaa leeyahay weli ku laabanaysaa ninkii ahaa Yan Diomande, Enzo. Weli Madrid waxay seenaysaa leeyahaaba Pulisic xitaa Milan ka bixi karaa leeyahaba. Olise weli Madrid leeyahay koliya. Inta waxayna xaalad suuqa qaba. Dhinac kaleeto Rice wuxuu leeyahaba, waxa u malaynayaa in Messi ee tahay waxa lagu arkaayo wax isaga bas u gooniyaba. Micnaha waxa lagu arkaya Messi waxay u yihiinba wax isaga bas u gooni ahba. Anaga waa ciyaaraa broni, garoon waa ku jirnaa, goolal waa dhalinaa, mararka qaar waa caawinaa, laakiin isaga wiciisa ka daree waayaba. Wuxuu u yahay isaga wax u gooniya. Waxa lagu arkaayo Lionel laguma arku leeyahaaba xiddi kaletaba. Xitaa wuxuu leeyahay Messi da'diisa ma celinaysaba. Wuxuu leeyahay sidii yaraata u ahaa ayuu ilaa haddi Messi u wacdareynayaa, gool u dhalinayaa, u caawinayaa, u qabsanayaa ciyaar walba. Wuxuu u yahay isaga wax uga duwan xidigaha kaleeto ciyaaro kubadda cagta. Isna muxuu dhahayaba, inta kale waxaa nahay wax dabiici normal ah, laakiin Messi wuu naga duwan yahay marka loo fiiriyo kubadda cagtaba. Kolley waa la sugi doonaa, ayagana caawa ciyaar doonaanba. Ninkii ah Romero wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay dhaawacan waa filaayey, meeshan waa laiga haayey, waxay ugu qaadan kartaa 3 ilaa 4 maalmood, waxaa soo laabanayaa anigoo fiican. Niyadda khayr u sheega reer Argentino. Waxaan wuxuu leeyahay xanuunkan waa dareemayey, maalmo i haayey, waa fahansanaa inuu igu soo laaban karo, laakiin waxay qaadan kartaa kuliyaba 4 maalin ilaa 3 maalinba. Mbappe ayaa ka hadlay City ka dhamaaday iyo hadda. Wuxuu leeyahay City ka dhamaaday Real waxaa ku qaatay dhaawac, waxaa ku qaatay form xumo, laakiin hadda waxaa dareemayaa inaan ahay kaliya kala yaqaanaba, kii la yaqaana ahay oo hadda saxda ahaa. Waxaa rabaa inaan sii wado yoolkaani, dhaliskan, goosh, guulahan, bareereyntan, farxaddan. Kadib aa kula Madrid xagaa bilaaban doono, kadib aa sameeyo xagaagii hore inaa qaad goolinta fit a ahaa aa raba leeyaaba. Waa ninka xalay asaga iyo Messi iyo Haaland iyo mid laba gool dhaliyanba. Ina xalay mid laba ahaydba. Messi yaa bilaabay, waa la joogay, Mbappe ciyaaray, laba u dhashay, waa la joogay, Sabar waxaa ciyaaray Iriya Haaland laba dhashaba. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey inuu hadda Cismaan inuu guul inay macnaha gool inay ahayd wax fiicanba. Wuxuu leeyahaba waxa saarnaa pressure, cadaadis xulka, waxa ma ku tihiid PSG waa u shaqeysaa oo u xamaashaa. Wuxuu leeyahaba gebi ahaanteenba aad baan ugu farxnay inuu Cismaan shabaqi gaaraba. Muhiim inuu yahay seasonkaani weli waxaa ku jirnaa yool fiican, laakiin wuxuu si cad u ammaanay Olise. Wuxuu leeyahay wuxuu ku fahmayaa si dabiiciya. Wuxuu leeyahay Olise ma kaaga baxno ina dhahdo ii soo baas broni iyo intaa marooya. Wuxuu leeyahay meesha aad joogto iyo meeshaa ku sugan tahay ayuu garanayaa Olise, tartiibuu kuu siinayaa. Waxay tahay wax fiican inaad ka garab ciyaarto Olise. Xaqiiqdu leeyahaba waxaan u hayaa jeclaa aan caadi ahaynba, maxaa yeelay wuxuu ii fahmaa san caadi ahaynba. Markan xalay caawinu sameeyey Olise, Mbappe laba ku tuurtay, Cismaan waa dhaliyey. Dhinac kaleeto waa tii xalay adkaadeen Faransiiska, saddex ku adkaadeen. Hana iloobin xalay banaan ka yimaadeen. Kii hore waxay garaaceen Senegal, xalna waa adkaadeenba. Ciraaq xal qabteenba u kala baxeenba, laba Mbappe iyo hal Cusmaana. Xitaa xal waxaa adkaatay Norway. Halaan waa taagan yahay yarkaan asagoo xitaa Norway u cayaarayo. War Cristiano isagoo wato waaweyn, isagoo wato jakatoorayaal, isagoo wato caawiyaal uu shabaq gaar la'yahay. Yarkaana hal odgaadu wataa iyo kuwo aan la aqoonin. Kulankii hore laba gool, kulankii xalay laba gool. Weliba Senegal, Senegal waaye. Ronaldo dhaaf waayeba, Congo dhaaf waayeba, Republic of Congo dhaaf waayeba. Kanna Senegal aa laba laga xareeyey, aa la dhahaa Senegal yaa la dhahaaba. Ha iloobin hadatan inuu ku dhahayaba waxaa ciyaaray two game, waxaa wataa four goal. Messi wuxuu ku leeyahay waxaa ciyaaray two game, waxaa wataa five goal. Mbappe wuxuu ku leeyahay waxaa ciyaaray two game, waxaa wataa four goal. Micnaha iyaga waxayba la xifaatamayaanba, daba socdaanba, reeree ku wadaanba, jugjugeen iyo daba orod iyo inay gaaraan Leo, halka Cristiano uu xitaa soo gaar layahay raggaa leebis. Kulankii hore no goal, hadduu caawa ku daro no goal dhaho, waxaa leeyahay Messi iska dhaafe, xitaa ma gaaraysid Mbappe iyo in Haalandba. Waana xalay Norway la arkay inay sameeyeen hidii dhaqan. Waxaana waxay ku yihiinba Norway, waxaan waxay tahay hidii dhaqanba in intii saf la galo, labada fariisto, laga dhigo sida in doon lagu wado biyaha badda guda korkeedaba, kadibna sida ula soo qaato lagu riixaba. Micnaha waxay ahayd codka la garaacayay gurbaanka ay garaacaanba, waa soconaa, waa la garaacuyaa, waa soconaa.
Waa la garaacaya, waa socona. Macnaa waxay u tahay waxa u taqaana idin dhaqan waayaba. Anaga maxaa u leenahaba? Anaga waxaa u leenahay waxyaabo fiican marka loo fiiriya ay xataa dhinac kaleeto. Waxaa leeyahaba Messi halka itixaan ee daba joogo Mbappe waaye. Mundiyaalkii 2022-da waxaa daba joogo ilaa hadda Mbappe le waayaba. Cristiano kii hore shacab uu ka ahaa, Mbappe wuxuu yimaada finaal oo wax ka qaaday Leo. Istil waxa yaaba dagaalkii ahaa mundiyaalka 2022gii ayaa soo guuray oo haddana yimaaday 2026ba. Micnaha hadda kulankii hore Senegal laba gool, Messi Algeria saddex gool, Messi laba gool Austria, Ciraaq laba gool Mbappe. Waxaa la yaaba dagaalkii shalay ka dhex socday Messi iyo Mbappe ayaa weli hadda mid socda lebis marka loo fiiriyaba labada xidigba. Waana xalay inay haddana sameeyeenba xidiga garoonka qaateenba. Messi yaa qaatay xiddig garoonka labaley gool, Mbappe qaatay xiddig garoonka labaley gool, Ilaah la qaatay xiddig garoonka laba gool. Micnaha waxaaba leeyahaba raggan intay u shidan yihiin ilaa haddana mundiyaalka ragga la leeyahay waa laga qeylinoyaa oo waa laga yaabay raggaan waaye. Raggan goormeel kala hari doonaa? Gool arintan yaa joojin doono? Ma ugu dambeyn Messi gool weyn doono, mise Mbappe weyn doono, mise Haaland weyn doono? Xitaa caw harkii waaye, hadduu harkii caw xitaa wuu soconayaa. Marka ragna waxay wadaan gool alino, rag waxay wadaan caawino, rag waxay wadaan inay xiddig garoon qaataanba. Messi kulanka labaad waaye. Kii hore fartis waxaa qaatay Olise, Haaland wuxuu qaatay kii hore xiddig garoonka, Haaland wuxuu qaatay xiddig garoonka. Marka waa sugi doonaa kulli wixii ka yimaado. War saaxiibayaal, inta fiisaas koobinayaa, wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.